Aslama Cabdullaahi haadaa wuu islaamay bimakatuu ku islaamay maca abiihi wa huwa sagiir. Cabdullaahi binu Cumar asagoo yar ayuu Maka ku islaamay asaga iyo aabihiiba. Wa haajara macahu nabiga, yacni aabbihii maciisa ayuu la hijrooday ila almadiina. Wa kaana wuxuu ka mid ahaa min fuqahaa'i saxaaba, asxaabta raggooda waaweyn buu ka mid ahaa Cabdullaahi binu Cumar ee aqoonta leh. Aayahay, wa muttaqiihim buu ka mid ahaa, asxaabtooda ragga taqwada badan buu ka mid ahaa. Wa zuhaadihim buu ka mid ahaa, ragga adduunyada aan waxba ku falaynin ee yacni zuhaadda ah ayuu ka mid ahaa weeye Cabdullaahi binu Cumar waay. Xaja 60 xajatan, 60 xaj buu xajiyey waaye. Wactamara 1000 cumratin, 1000 goorna wuu cumraystay waaye saxaabigaas. Wa actaqa wuxuu xoreeyey 1000 raqabatin, 1000 addoon buu xoreeyey. Wa xamala calaa 1000 farasin fii sabiili illah, 1000 faras buu Ilaahay dartii u bixiyey iyo duulaankaa lagu aado iyo khayrkaa lagu aado u bixiyey. Wa ataahu waxaa u yimid 22,000 diinaar fii majlisin, meel asagoo fadhiya waxaa loo keenay 22,000 oo diinaar oo dahaba. Falam yaqum xataa faraqaha, meeshii asagoo ka kicin buu qaybiyey wey Cabdullaahi bin Cumar bn Khadaab. Ay wa kaana wuxuu ahaa kasiira maa yataqarabu min bimaa yucjibuhu wayastaxsinuhu min maalih. Waxa uu Ilaahay ugu dhowaan jiray waxaa u badnay wixii uu naftiisu inay jeceshahay uu arko la wanaagsan waay. Hadduuba shaygu la wanaagsanaado wuu sadaqaynaya. Walamaa yacni waaye carafa ariqaa'uhu minhu daalika, addoomihiisii yacni asagu uu lahaa markay ogaadeen qof yacni wixii uu wanaagsanaado uu jeclaadaba oo asaga uu wanaagsadaba inuu xoraynayo waayo ama uu sadaqaynayo, addoomihiisu waxay ahaayeen kaanuu yuqbiluuna cala daacati wa yulaazimuuna almasjida liyuctiqahum. Saa og yihiina moogtahay yacni markaasuu yacni daacada aada isugu kallifaya, masaajidkii bay laazimayaan. Nin wanaagsan oo ehlu salaaxa markuu noqdo haddee cidqiga unbuu ku fiican yahay, saasuu odhanaya Cabdullahi bin Cumar. Faqiila lahu waxaa loo yidhi Cabdullaahi bin Cumar, innahum yakhdacuunaka, way ku khayaanayaan. Waxaan cibaado kama ahe masaajidka isugu dhejinayaane, waxaanay cibaado u badinayaan cibaado kama ahe inaad xoraysay doonayaan, way ku yacni way ku khadaacayaan. Fa qaala wuxuu odhan jiray Cabdullaahi bnu Cumar, man khadacanaa billaahi in khadacnaa lahu, Ilaahay ninkii nagu khayaano xagga daacada iyo khayrka naga soo galo, annagana xag Ilaahay unbaan ku khayaanaynaa. Oo asagu yacni ha lagu xoreeyo oo ninkaan yacni wanaag tus ha ku xoreeyo unbuu lahaa soo maaha, annagana xag Ilaahay baan ku khayaanaynaayo dee waanba xoraynaynaa si Ilaahay xaggiisaan ajir ooga helno waay. Maka wa kaana cindahu jaariyatun yuxibuhaa, Cabdullaahi bnu Cumar agtiisa waxaa ahaatay oo uu lahaa gabar uu aad u jecel yahay oo addoon ah. Fa qaala lahaa wuxuu u yidhi, innii anigu samictullaaha tacaala, Ilaahay baan maqlay yaquulu xaaluu leeyahay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Yacni samo iyo wanaag iyo janno ma gaaraysaan, lan tanaaluu ma gaaraysaan albira wanaag, samaha iyo khayrka iyo jannada gaari maysaan, xataa tunfiquu ilaa aad bixisaan mima tuxibuun. Ilaahay sidaasuu leeyahay. Ay fadhabii tag fa anti xoratun liwajhi illaahi tacaala, gabar wanaagsan baa tahay oo agtayda ka wanaagsan, aadna waan kuu jeclahay, marka waxaad un ku habboon tahay in lagu xoreeyo un. Aye Ilaahay dartii baan kuu xoreeyey kac. Uma ankaxahaa wuxuu u guuriyey Naafican, Naafic oo isaguna addoonkiisa ahayo u xoreeyey ayuu u guuriyey wey. Wa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar, lowlaa annii laa acuudu fii shayin jacaltuhu lilaahi lanakaxtuhaa buuri. Wax Ilaahay aan u yeelay baa inaan ku laabtaana jeclayn mooyaane anaa guursan lahaa, markaan xoreeyey baan anigu guursan lahaa, laakiin waxaan Ilaahay dartii u xoreeyey haddana inaan adigu gadaal ugu laabto on idhahdo kolley way fiican tahay iska guursa inaan idhaahdo taasaan diidayaa buuri. Wa kaana Naaficun haadaa raqiiquhu buu ahaa, addoonkiisi buu ahaa. Fa dufica lahu fiihi 10,000 diinaar. Aaya marxaban. Fa qaala lahu Caasim binu Muxamed, yaa abaa Cabdiraxmaan, famaada tantadiru an tabiica Naafican? Wuxuu ahaa addoon asagu uu lahaa, 10,000 oo diinaar baa loogu keenay sababtiisoo la yidhi iiga gad ninkaan, addoonkaan iga gad. Caasim binu Maxamed nin la yidhaahdaa wuxuu ku yidhi, maxaad ka sugaysaa yacni addoon 10,000 oo diinaar laguu gaaray magadi?
Ay fa qaala wuxuu yidhi fahallaa maa huwa khayrun min dalik, wax ka khayr badan maa ii sheegtay, wax ka khayr badan baa jira, huwa xorun liwajhi illaahi tacaala, waan xoraynayaa buri. Naafic wuu xoreeyadii. Wajii'a lahu Cabdullaahi bni Cumar baa loo keenay, walxaal huwa mariidun asagoo xanuunsan, bicunquudi cinabin, laan cinab ahaa loo keenay, waa midhahan cinabka oo yacni laan idil oo iswadata ayaa loo keenay. Fa jaa'a miskiinun baa yimid, markii hortiisa saa loo soo dhigay miskiin baa yimid. Fa qaala wuxuu yidhi acduuhu iyaahu, siiya, iska siiya ninkaa tuugsanaya miskiinka. Fadahaba ilayhi insaanun, qof baa marka Cabdullaahi bnu Cumar inuu yacni midhahan cinabka jecel yahay buu ogaa. Marka markuu miskiinkii la dhaqaaqoo la siiyey, nin baa qof baa ka daba tegay oo fashtaraahu minhu, wuu ka soo iibiyey. Miskiinkii buu ku yidhi war iga iibi midhahan kaa gado, iga gad buu yidhi, lacag umaan rabaaye. Markaasuu ka soo gaday. Wa araada saa'ilu wuxuu doonay an yarjica, marxaban haa. Fa jaa'ahu lmiskiin, yani uma jaa'a bihi ilayhi, wuu u keenay dheh. Markuu addoonkii yani miskiinkii uu la tegey midhihii, nin baa intuu kacay buu ka soo iibiyey, markaasuu Cabdullahi bin Cumar u keenay. Fa jaa'ahu lmiskiinu yas'aluhu, miskiinkii baa haddana mar labaad iriddii soo istaagay, waxaasaan rabaa buu yidhi, haddana waxa lay siiyo. Fa qaala wuxuu yidhi acduhu iyaah, war siiya. Fadahaba ilayhi insaanun fashtaraahu minhu, ku kala qof kalaa intuu kacay buu haddana mar labaad ka soo iibiyey. Wa araada saa'ilu an yarjica, kii saa'ilkaana inuu bixinayu ogyahay Cabdullaahi bin Cumar, marka haddana la su'aale oo inuu haddana soo laabtuu damcay, waay fa munica, iriddaa loo diiday, ma tegaysid baa li meesha. Haddii la soo dayn lahaa albaabkuu soo istaagi lahaa Cabdullahi bin Cumar wuu siin lahaa, haddii 100 goor laga soo iibiyena wuu siin lahaa. Walow calima Ibnu Cumar hadduu ogaan lahaa bidaalika alcunquud maa daaqahu, hadduu ogaan lahaaba kii uu yacni miskiinka siiyey inuu yahay oo laga soo iibiyey hadduu yahay, weligii ma dhadhamiye, wuu diidi lahaa way. Laakiin markuu miskiinkii siiyey dee mid la wado unbaa loo keenay, loomana sheegine, asagu tii dambe unbuu iska qaatay, wuxuu moodaya tu hor loo keenay, maba u malaynaya tii hore. Dee waxuu bixiyey kuma soo laabtay, kuma soo noqdeene. Wa jaa'ahu saa'ilun, nin saa'ilaha u yimid mar qof wax su'aalanaya. Fa qaala libnihi, wiilkiisibaa wuxuu ku yidhi acdihi diinaaran, diinaar u dhib, yacni waa shilin dahaba sii. Falama nsarafa, markuu ninkii saa'ilkii iska laabtay, qaala lahu ibnuhu, wiilkiisibaa wuxuu ku yidhi, yaa wuxuu u yidhi, wiilkiisibaa la hadlay Cabdullaahi bin Cumaro, taqabala allaahu minka yaa abataa, allaha kaa aqbala buu yidhi aabbow, sadaqada allaha kaa aqbalo. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Cumar, low calimtu haddaan ogaan lahaa ana allaha caza wajalla taqabala minii sajdatan waaxida, ilaahay inuu iga aqbalay hal sujuudoo keliya, ow sadaqatan waaxida, hal sadaqa oo bidirhamin waaxidin, hal shilina aan sadaqaystay, lam yakun qaa'imun, shay maqan muuse ahaadeen axabba ilaya xaggayga laga jecel yahay min almowti, mowt laga jecel yahay. Wax maqan oo maanta aan nala joogin oo aan mowt ka jeclaa ma jireen buu yidhi, haddaan ogahay buu yidhi hal sujuuda in layga aqbalay buu, laakiin in waxba layga aqbalay waxba kama ogi buu yidhi. Atadrii ma garanaysaa buu yidhi miman yataqabbalu llah, ilaahay dadku ka aqbalo ma taqaanaa, wax ka aqbalo wiilkaygiiow? Inamaa yataqabbalu llahu min almuttaqiin, muttaqiintaa ilahay wax ka aqbalaa buu leeyay Cabdullahi bin Cumar. Ay marka anugu yani ma ogi buu leeyahay in wax layga aqbalay hal sujuudana, hataa haddii layga aan ogaan lahaa aad baan ugu farxi lahaa geerida wa. Wa kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahdo laa yusiibu cabdun, addoon ma helo shay-an shay oo min adunyaa adduunyada ka mid ah, ilaa untuqisa waa la nusqaamiyaa min darajaatihi cinda Allaahi caza wajal, darajadii uu ilaahay agtiisa ku lahaa unbaa nusqaami, wain kaana cala Allaahi kariiman, ilaahay agtiisa baa ku wanaagsanaaday. Ninku nin ilaahay agtiisa wax kuleba ha noqdee, haddii uu adduunye un asiibo wax ka asiibo, darajadii aakhira wax unbaa ka go'aye waa qadarkii adduunyada lagu fidiyo, aakhiradina waa un yaraanaysa. Bal sidaa ogow, taana ku xisaabtan waay. Wa min manaaqibihi waxaa ka mid ahaa radia allahu tacaala canhu, manaaqibtiisii iyo yacni karaamaadkiisii waxaa ka mid ahaa annahu asagu kharaja wuu baxay fii bacdi asfaarihi, safaryaalkiisii mid ka mid ah ayuu baxay. Fa baynamaa waqti huwa asagu yasiiru uu soconayo, id wajada qawman wuquufan, dad meel tuuran buu ku soo baxay, dad fara badan oo meel tuban un ayuu ku soo baxay. Fa qaala wuxuu yidhi maa lihaaulaa'i alqowm, war dadkan meesha tuuran maxaa ku dhacay, maxay dadku la tuban yihiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen asadun cala dariiqi qad akhaafahum, waddadii libaax baa fadhiya oo loo dhaqaaqi lahayo, dadkii ay ka cabsanayaan, waxay dadku meesha la dhooban yihiin libaax weyn baa waddadii dhex fadhiya.
Fa nazala can daabatihi, daabadiisii buu ka soo degay. Uma mashaa ilayhi, libaaxii xaggiisuu u dhaqaaqay, xataa akhada biidunihi, dhegtuu qabtay oo wanaxaahu cani dariiqi, waddadiibuu ka waday. Suu usii socday libaaxii intuu u tego dhegta ku dhegay ayuu xagga u wada, waddadii dadkuu dhaafiyey, u bannay dadka meesha, halkaasuu geeyey. Waakaado marxaban. Markaa dee dadkaas Ilaahay keliya unbay ka baqeene, kayrkii kama baqayaan. Markaad Ilaahay un keliya ka cabsato, makhluuqa kale oo dhanba adiga unbay kaa baqayaan. Xataa waxaas wax cunaya oo yani wax dhibaya oo dhan agtaadan unbay iska soo dhoobanayaan, waxna kuma yeelayaan. Maxay ku yeelayaan? Maxay ku yeeli karaan? Dee awoodba ma lehe, awood ma leh. Waa markaad Ilaahay dhab u caabudo wey, oo dhab asaga un keliya aad ka cabsato wey. Laakiin haddaad Ilaahay kayrkii ka cabsato, wax la arkaba waad ka cabsan, wax kuma yeeli karaanoo markii Ilaahay kugu sabo unbay wax ku yeeli, laakiin cabsi baa nafta kaa goyn, cabsi umaa nafta kaa goyn. Wahaakada ay rawaa lahu can rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalama 1630 xadiisan waay. Ay 1630 xadiis buu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wa caasha 84 sana, 84 sano ayuu gaaray Cabdullaahi bni Cumar. Wa maata bimakata, makuu ku dhintay shahiidan. Wa sababuhu, yacni sababu mowtihina waxay ahayd ana alxajaaj, Xajaaj binu Yuusuf, ninkii dhibka badnaa ayaa khadaba yowman, maalin khudbo akhriyo, fa akhara salaad, intuu maalin wacdigii ku daahay buu salaaddii dib u dhigay. Fa qaala lahu Ibnu Cumar baa wuxuu ku yidhi: ina shamsa laa tantadiruka, war qoraxdu kuma sugaysee, salaadan yacni na geli wayda. Isagaa dad meeshii madax ka amiirka, isagiina wacdi buu la taagan yahay, yacni waqtigiina waa dheeraaday oo waa daahay, cid la hadli karana male, Xajaaj miyaa lala hadli karaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi: qoraxdu kuma sugayso, way dhici qoraxdu, ogow, ku talagal taas. Fa qaala lahu alxajaaj baa wuxuu ku yidhi: laqad samamtu, waxaan hamiyey buun goostay buu yidhi, an adriba, inaan gooyo, alladii fiihi caynaaka, kii labadaada indhood ay ku yaalleen inaan jaraan damcay, yaan goostay on go'aansaday buu, qoortu yani madaxaanuu ku jeedaa. Fa qaala lahu, wuxuu u yidhi Ibnu Cumar: innaka safiihun baa tahay, nin safiih oo jaahila, waxba aan garanaynin, musalladun, ummaddana lagu salliday baa tahay bu. Safiih baa tahay, wax ma garanaysid, haddana musallad baa tahay, nin ummadda lagu salladay. Fataqayara min dalika, arrintaasuu aad ooga xumaaday. Wa amara rajulan, nin buu amray, ayahay, fasama, wuu sumeeyey darafa rumxin, ninbuu intuu waran usoo dhiibo, warankiina wuxuu yidhi meeshaa hore, yani fiidda hore o dhan buu sun yani u geliyey mariid. Aye, wazaaxamahu fi dawaaf, ninkaas wuxuu yidhi garab gal oo markuu dawaafka samaynayo yani ciriiriga dadka yani wax garabka saaraya un iska dhigo oo warankaagana wado. Xataa wadacahu calaa qadami, markaasuu lugta oga muday Cabdullahi bin Cumar, lugta oga muday. Fa marida ayaaman, maalmuu xanuunsanaa, uma maata, wuu dhintay, raxmat ullaahi tacaala caleyh. Ay Ilaahay ha u naxariista. Marxaban. Marka Xajaaj dadku dilay buu ka mid ahaayo. Xajaaj haddee yani ay sir iyo caadba dadka waa ku layn jiray wey. Asxaabta wuu laayay, dad badan oo asxaabta ka mid a iyo taabiciintii waaweynaado ajillada ahayd ayuu laayay wey. Qisadiisa waxaa noo imaan doon ninkii la dhihi jiray yani waayo Saciid binu Jubayr, yani sidii uu dilay wey. Marxaban.